Walaalaha iyaga Jabuuti ee soo caawiyey dadkii ay dhibaatadu ku dhaceen, tii oo ay marar horena ay wax ka soo gaadheen degmada iyo meelaha ay abaaraha ama daadadku ka dhaceen. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciddii ka soo qayb gashay shacbiga reer Jabuuti iyo dowladda iyo madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana dee kaalin fiican oo laga filayey oo waa dadkii aan walaalaha ahayn Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa Somaliland, madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka oo qayb weyn ka qaatay dhibaatadii meeshaas ka dhacday ilaa iyo maalintii ay dhibaatadaasi bilaabantay ilaa haddana ay barnaamijkooga ay wadaan, hawl badanna iska saaray. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay mahadi ha ka gaadho, dadaal fara badan bay muujiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaasay ku saabsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iyadooy dadka yaga yihiin oon dee filaynay inay sidaa yeelaan, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaad yeeshaa ugu mahadnaqaynaa. Ninka wax kuu tarayana ninna waad filaysay, ninna waa nin maalintaa unaad aragtay. Dee waan filaynay inay sidaa naga yeelayaan, waan filaynay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay madaxaaga Allaha raajo, maamulkaaga iyo macnahaagana Allaha raajiyaan leenahay. Dalka iyo dadkana insha Allaahu cis iyo taraqi baan ugu ducaynaynaa. Wax walibana waxa khayrka ah ducadaa ugu fiicane, Ilaahay iidankiisa Allah barakeeyaan leenahay. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa madaxda Somaliland. Dee waxa weeyaan iyaga dalkoogiibuu ku dhacay, waxay orod dhigayaan iyo waxay dadaal dhigayaan, dee waxa weeyaan iyagu waa dalkoogii. Dee waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin, waxaana weeyaan waajibkooga inay sidaa u gudanayaanna waan filaynay. Dhibuhuna dee kolkay dhibuhu dhacaanbana ee dulnimo mushkila ka dhacdana, waxa weeyaan dee dhulku waxa weeyaan waa mushkiladu way kala waaweyn tahay oo dhulku wuu kala leeyahay, yacni dhibaato wuu kala weyn yahay dulnimada maahine. Labada degmo ee mushkiladda ugu weyni ku dhacdana dee kolley waa la wada ogyahay, Baki iyo Lughaya horta weeyaan dee mushkiladda ugu weyn ee biyo kama dhimcaanka ih ee ay arrimaha waaweyni yaallaan. Wixii kale ee dhacayba waa wax dee kookoobanoo weheluuna. Sidaana waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad waxaan leenahay Ilaahigey ciddii wax ka tartayba, ciddii wax ka tartayba Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay. Madaxda Somalilandna cis iyo tariiqi baan u rajaynaynaa, waajibkooga sidee u guteen baana deeqday.
Kasta oo dhibaatadaa maanta dhacday wax ka tartayba waan u mahadnaqannaa, khaasatan Jabuuti. Jabuuti awalba waan ogeyn, xigtada iyaday hayd, tii noogu soo horraysay iyaday hayd. Dhulkoo biyuhu joogaan ayay diyaaraddu soo fadhiisatay. Maxamed Jaamaca baa waday oo madax ka ahaa qolada la socotay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii Hargeysa ka tegey ee Jabuuti tegey ayaa la socday. Xagga Jabuutina Maxamed Jaamac baa madax ka ahaa. Waan ku faraxnay. Maantana waa kaa kii oo weli itaalba uu dadkii hayo oo wixii halkan laga guray iyo wixii Hargeysa laga soo gurayba gargaare unu dhaafin. Baabuurtii ciidamadee bannaan iyo buurba jiidhasay waa kuwaa noo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa, aad iyo aad madaxweyne. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin abtigii u duceeye qardhaas looma dhigaa la yidhi. Horeba waa lagugu duceeyey, maantana waan kuu limilaabnay. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay wuu ku siiyey, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Dowladdaada hore u martayna horumarkaan la leenahay oo intaasaa u yaryarehe Ilaahay ha u siyaadiyo. Aad iyo aad baan kuugu ducaynaynaa, kuugu mahadnaqannaa. Labada jeerba waxaa hormuud ka ahaa maaragtaa wafdiga Jabuuti janankii maaragtaa ilaalada madaxtooyada. Meesha janankii ilaalada madaxtooyada uu yimiday Waa meel dee Ismaaciil Cumar Geelle yimiday weeyaan qiimaynteedu. Aad iyo aad baan iigu ducaynaynaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqannaa. Ilaahay ha kuu siyaadiyo horumarka iyo wanaagga. Marka horeba oday Soomaaliyeed baad ahayd, annagana dee xigtaabaad noo tahay. Aad iyo aad baan iigu ducaynaynaa. Taasi waa intaa. Ta kale waxa weeyaan dowladda Somaliland baan iyadna u mahadnaqannaa dareenka meesha ay ka muujiyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, dareenka culus ay markiiba maaragtaa ku soo ambabaxeen, ay labaduba ku yimaadeen, ay maaragtaa aqal aqal u arkeen, ee waxa weeyaan ay xaalad deg dega waddanka u geliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa uguna ducaynaynaa hay-adaha sidaa iyo si leeg. Hay-adaha Camuud Foundation baa kuwa la sii ammaanay ka mid ah, kuwa la ammaanay ee dadku nala soo hadlay taayabaa wax noo tartay la yidhi, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqannaa. Kuwa dawligaa, kuwa maaragtaa degaanka, Kulan Foundation oo kale iyadna ka mid a oo maaragtaa halkii adhe caddaysoon weli la gaadhin gaadhay ayaa ka mida. Waxa weeyaan mid mid male way noo hagar baxeen, gaadiidkuunbaa naga xumaa oo waxa weeyaan cagafyaa loo baahnaa, waddooyinkii buurtuna way xumaayeen, kuwii bannaankuna way xumaayeen oo bacaadka bay gaadiidku mari waaye. Cagaftiina waata maanta noo soo gelaysa. Waxa weeyaan kuwii Boorame yaallay dee iyagaa nooga soo horreeyey, Boorameba cagafyo way yaallaani, kuwii Hargeysaad baa nooga soo horreeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa, ugu ducaynaynaa. Haa, keliya waxaan ku darayaa waa nimanyow dhulka maanta waxa ka dhacay waxa weeyaan waa wax lala yaabo oo cajiiba oo dee awooddii Ilaahaya ayaa dhulka ka dhacay. Dadka nool nool waa la arkay uun, ninkii arkay uunbaa arkay dhulka waxa ka dhacay. Waxa weeyaan dhibaato weyn oon dhowaanahan inaga dhammaanayn hawsheedu baa ka dhacday. Ma aha dad meel dhexe maanta wax loo dhiga, ciddii wax tarasaa waxa weeyaan Lughaya, Garbada, waxa weeyaan ma garanaysaa, Baki, meel waliba waxay leedahay maayar bay leedahay, kowsal bay leedahay, odayay leedahay. Sidaad wax u soo diraysaan, wax u taakulaynasaan, haddii inay u hagaagaana doonaysaan, meel walba waxaad ugu tala gasheen u diraa, meel dhexe waxbaa ka dhigina. Fariin weyl ma korisaa la yidhi, meel dhexe waxbaa ka dhigina. Waxaad Lughaya ugu tala gasheen u dira, waxaad Garbadaa ku xigtay waad ugu tala gasheen u dira, waxaad maaragtaa degmadaa Baki. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ama dadka gobolka waxaan leenahay, waar waxaad ugu dad cidlay dadkaasi fadhiyaan, waab male, waxba male, adhi male, geel male, cidlay fadhiyaan. Dad meel dhexe wax loo dhigo maaha. Dad meel aan abaariba, meel aan duufaanba ka dhicin dad fadhiya in wax loogu dhiibana maaha. Waxa weeyaan odayay leedahay, cuqaal bay leedahay, maayaray leedahay. Waxa weeyaan halkii meel walba wixii ka dhacay waad garanaysaan, ha loo diro. Sidaad wax ugu dirteen inay wax u qabsoomaan haddaad doonaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.